Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basme Camar Jaketi, ayaa kormeer ku sameeyey howlgal uu fuliyey maamulka degmada Kaaraan, kaas oo lagu burburinayay dhismooyinka sharci darrada ee laga dhisay hareeraha wadooyinka dhexmara degmadaasi. Howlgalkan uu fuliyey maamulka degmada ayaa ah mid lagu burburinayay ganacsiyada yaryar ee laga dhistay hareeraha wadooyinka si loo fududeeyo isku socodka wadooyinka dhexmara degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi uu maamulkiisa fuliyey.
Waxaan caawa Ilaahay mahadiis ah inaad nala joogtaan isgoyska Xaliimihii saacadda idoo tahay 10kii habeennimo ama 4 saac sidii loo yaqaan. Waxaan ka faa'iidaysanay oo aad iyo aad bulshada heer Kaaraan uga mahad celihaynaa bandowgii amarkii baxay ee dowladda ay soo saartay oo ahay in la fuliyo amar bandow ah oo dhaqan gelayo 2 saac ilaa iyo 5ta subaxnimo. Ilaahay mahadiis waa noo dhaqan geliyey, haddana waa arki kartaan. Insha Allahu tacaala waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camar Jaketi, waxa ay bogaadisay howlgalkan uu fuliyey maamulka degmada.
Sidaad arkaysaan, waxaa ka socda howl aad u baaxad weyn ah. Bandowgii magaalada Muqdisho ee madaxda qaranka ee ku dhawaaqeen, sidaad arkaysaan bulshada siday diyaar ugu yihiin wax walboo horumar ah ama caafimaadkooda ah inay qaataan. Degmada Kaaraan waxaa ka socda howl nadaafadeed oo aad u baaxad weyn iyo kabaradii sidii sharci darrada ahaa ee ku yaalay wadooyinka dhibaatada badan ee ku qabeen bulshada intiisa kalena in caawa ee iyagana howlgalkaasi ay qayb ka tahay bandowgii. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulka degmada iyo ciidamada booliiska siday iskula shaqaynayaan. Shaqo baaxad weyn ayaa socdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u furista wadooyinka, isla markaana la burburin doono dhismooyinka sharci darrada ee laga dhisay wadada hareeraheeda.
Aad u mahadsantihiin, guddoomiye. Nadaafadduna dee meelahan degmadan ama meeshan hadda aan joogno meelaha ugu liitay ka mid tahay, oo ganacsiyo waaweyn oo muhiimana waa lagu haystaa. Dadka raba marka inay ku ganacsadaan qashinka dushiisa, kuwa ka ganacsanaya ama kuwa u imaanaya caafimaadkooda iyo sida uu noqonayana waa waxaan garan karno. Degmadan marka faa'iidada ay ka heshay bandowgay ka mid tahay in amnigeedii wax badan iska bedelay, oo hadda dhacdooyinkii kusoo noqnoqon jiray aysan joogto ahayn, oo aysan hadda wax dhacdaa iyo tuugoodii yaryareyd iyo wixii ka dhici jiray aysan ka dhicin. Labo, guddoomiyaha degmada hadda wuxuu ii sheegay aroosyo halkan lagu qabto oo dabaaldeg u sameeya xabado oo degmada dhexdeeda ah, taasna amnigay qalqal ku tahay. Taliyaha iyo saldhigga iyo ciddii ka joogtaba halkaas dadkaas waxaa la rabaa in tallaabo laga qaado. Dad ayagoo raba inay farxad iyo dabaaldeg samaystaan dad kale dhibaato u geysta oo nolol kale galaafan kara ama dad kale shacaba dhibaato gaarsiin kara ama qalqal gelin kara amnigooda, intaba ma aqbaleyno oo in ay noqoto dabaaldeg laba qof oo aroosaysa. Arooskuna waxaa la yidhi waxaa ugu khayr badan kii ugu shanqar yar.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.